Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xubnaha guddiga Golaha Shacabka ay mar kale u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka 28-kii Abriil ee sanadkan, waxaana uu xilkaasi si rasmi ah ula wareegay Sabtidii shalay. Waraysi uu siiyey Sheekh Aadan Madoobe laanta af Soomaaliga ee VOA-da ayuu uga hadlay, waxaana uu sheegay in xilka guddoonka baarlamaanka mar kale loo doorto uu ku faraxsan yahay. Howlaha ugu waaweyn ee horyaala ee mudnaanta u leh doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayuu sheegay. Mar wax laga weydiiyey xildhibaanada 32-da ah ee ka socda gobolka Gedo iyo arrimo kale ayuu sheegay in arrintaas ay xali doonaan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu ala nabiyina Maxamedin waalihi wasabi wasalam. Arrintaas runtii waa la dareemi karaa. Soomaalida qofkii xil qabto markaas xil haayo badana mas-uuliyiinta kusoo noqoshadooda ma badna, qof qof dhifa la arkaa. Horta kow waa qadaridda Ilaahay. Ilaahay waa ii qadaray inaan marba kale maaragtay gudoomiye baan noqdo oo ummadda i doorto, baarlamaankeena Soomaaliyeed golahiisa shacabka ay doortaan. Waa qadar Ilaahay horta. Mida kalena runtii dareen waxaa abuuri kartaa qofka maaragtay doorasho lagu celiyo. Waa kolley qof bani aadam kaamila ma jire, waxa un maaragtay ummadda ku qanacsan tahay uu ka muuqato unbaa maaragtay marka lagu celinaya. Saasa maaragtay sababtaas aniga ayaan isleeyahay. Kolley Soomaalida markii la doorteen aad iyo aad bay farxad u muujisay. Anigu waxaan runtii ku dadaali doonaa Ilaahay inay waafajin, Ilaahay ka barinayaa wanaagga iyo waxay ummadda iga filayso maaragtay in Ilaahay igu waafajiyo. Taasna waan ku dadaali doonaa. Farxaddii maaragtay iyo sidii Soomaalida ii muujisay wax dantooda ku jirto oo muhiim ah inaan maaragtay ku dadaali doonaan aaminsanahay. Kolley qof aan la rabin lama doorto walaale. Xaqiiqdi waan filayay, aniga oo filaynin maanta soo sharaxeen hadda kahor manaan issharaxay ay jirtaa oo markaan jawiga fiiriyey in maaragtay xildhibaanada majorsadoo meel kale u badan tahay markaan dareemay oo aan iska dhaafay ay jirtay oo ka tanaasulay. Hadda runtii waxaan dareemayay in xildhibaanada Soomaaliyeed runtii aan inay dooran doonaan, saasaan ku dhiistay. Waa su-aal muhiim ah xaqiiqdii. Waxaan isleeyahay horta waagi asiga ahaa waqti ku meel gaar yahay oo wax maaragtay hataa dhaqdhaqaaq jirin, budget iyo dowladda lahayn oo miisaaniyad hataa la ansahayn oo ayna jirin, oo runtii si waxaa lagu shaqaynayay duruuf aad u adag aa lagu jiray. Ayadoo taas tahay Ilaahayna kuma ceebeynin. Anigii oo xildhibaanadii markaas maaragtay aan guddoomiye ah u ahaa waxaan sameynay arrimo muhiima oo Soomaalida xasuusanayso. Waxyaalaha had maaragtay ummadda qaar hataa igu dooranay ka mid tahay xilli kala guur ah, dib u heshiisiin adag lagu jiro, Soomaalida hataa qaarkeeda isu la isku keenayay ba ahayd. Ilaahay iguma ceebeynin. Haddaan maalintaas aan ku fashilmo maanta dib laima doorteen. Marka haddana waxaan isleeyahay ilaa waqtigiina baarlamaankan dhex fadhiyey waan arkayay dulduleelada iyo waxyaalaha u baahan baarlamaanka maaragtay ku habboon yahay yaa runtii 10 sano ku dhawaad yaan fiirinayay. Haddana waqti oo waxaa Ilaahay igu soo aadiyey waqti adag kale oo u baahan khilaaf xeerkii ma gaarsiisanaa, laakiin haddana farkeeda khatar kale aan yarayn ayaa waqtiga lagu dhex jiraa. Marka waxaan isleeyahay inaan arrintaas ka odayeyn karo baarlamaan degan oo maaragtay shuruudihii iyo waajibaadkii dastuuriga uu lahaa gudan karo si xur ah, maadaama hay-addii sharci dejinta ay tahay hay-adda ugu muhiimsan oo lafdhabarka dowladna ay tahay. Waxaan runtii aaminsanahay ani iyo golaha maaragtay xildhibaanada golaha shacbiga aan guddoomiyaha u ahay iyo macal aqalka sare anigoo iskaashanayno dowlad degan inaan noqon doono. Waxyaalo badan oo hadda la dhaliilahay inaan wax ka bedeli doono ayaan rajaynaynaa. Ilaahay in lagu garab gala Ilahay ka barinaynaa. Bani aadamka maaragtay haddii yacni cadaalad iyo sinaan kaa dareemo iyo inaad wanaag ugu shaqaynayso, markaas kulli waa ku maaragtay waa ku gacan siinaya. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed danteedii oo aan u dhaaranay inaan fulino, taasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay runtii walaalay, horta si xaqar la-aan hadduu qofku u shaqeeyo oo daacadnimo ku shaqeeyo, Ilaahay baa ugu gargaaraya arrintaas. Waa runta, maanta xeer waxaa lala gaaray dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka aan isku xirnay. Dowladda federaalkana dhexdeeda maaragtay ay kala qiibsan tahay, waad og tahay, xukuumadda iyo madaxweynihii kulle la kala qiibsamay, waxyaala badanaa la galay. Doorashadii waktigeedii aad og tahay hal sano ka hor waktigeeda dhamaaday, khilaafkaas iyo isdiidanaan dadka dhexdiisa ay la qabsoon weyday. Waxyaalahaas dhana waxaan rabnaa inay doorasho xur iyo xalaalan dhaqs u qabsoonto, la iskuna soo celiyo, baarlamaankan uu sameeyo sidii u midoobi lahaayeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, qaabkay u wada shaqeynayaan baarlamaanka. Weliba shuruuc waxaafaa jirta weli la dhamaystirin, la dhamaystiro dastuurka oo maaragtay waxyaalo badan oo u baahnaa naftarkooda in la iswaafajiyo u baahnaan si dhaqsee loo dhamaystiro. Yacni hay-ad kastana waajibaadkeeda dastuuriga ah si xor ah ugu shaqaysto oo maaragtay.
Aan maaragtay lagu dhaqmin qof rabitaankii lagu socdin oo sharciga iyo ummadda ku heshiisay la aado, cidii ka qalloocoto oo jidka ka leexatana jac la yidhahdo, baarlamaanka kula xisaabtamo qaladaadkooda. Waxaan isleenahay haddii baarlamaanka waajibaadkiisa dastuuriga guto oo waxyaalaha hadda baarlamaanka 10aad lagu dhabaatay oo yani u qabsoomi waayeen baarlamaanka 11aad uu qabto, marka waxaan aaminsanahay isbedel la dareemi karo maaragtay inuu yimaado. Marka waxyaalaha aan isleeyahay marka waa midnimadaas, sharciga ku adkaantaas, niyadsamadaas, isu keeninta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxyaalaha maaragtay isku haystaan oo la xaliyo, ciddii qaladka sabab u ahna maaragtay baarlamaanka tallaabo ka qaado. Marka waxaan isleeyahay arrinta waa toosi kartaa. Runtii ismalihii aqoon la-aan arrimaha qaarkood sabab uma ah, waxaa jiray yani xadgudubay oo ku talagalaa jiray. Waxaas dhan waxaan ku dadaali doonaa anagoo runtii sharciga u marayno oo aan qof la iska maaqaynin in baarlamaanku toosin doonaan rajeynaya haddii aan leedmo insha Allah. Ko waxaa noo ah hadda inaan degdeg u qabno doorashadii madaxweynaha. Baarlamaanka hataa dhisada u baahan yahay, guddiyadiis la dhiso, shaqo badan u baahan yahay, heer hoosaadkiis dib loo fiiriyo, waxyaalo badan u baahan yahay baarlamaanka. Weliba taas waxaan ka horreysan doonaa si dalku u noqdo dal dowladnimadiis dhamaystiran tahay oo madaxweyne leh, madaxweynihina ra-iisul wasaare dhaqsi u magacaabo, asigana xukuumaddii lasoo dhiso, si saas loo gaaro dowladnimadii u dhamaystiranto. Wax kasta waxaan ka hormarin doonaa insha Allahu, aniga oo maaragtay golaha shacbiga iyo golaha aqalka saran aan u dhannahay, in degdeg madaxweynaha loo doorto. Horta tallaabadaasaan qaadayna marka hore haddii aan la ilmo insha Allah. Horta arrintaas waa laga horreysay, aniga shalay xilka la wareegay, kolley guddoomiyihii kumeel gaarka iga horreeyeyna waxyaalo uu maaragtay meel soo gaarsiiye jira iyo guddiyadii. Arrintaas kuma degdegi doono. Waxaan rabnaa in maaragtay hadduu Ilaah yidhaahdo, aniga oo taladeeda badinayo dhinac sharci, dhinaca islaax, annagoo ka fiirinayno wax maaragtay ummadda ku qanci karto yaan ku dhamayn doonaa haddii aan leedno. Go-aankaas keliga iskama lihi, waxyaalihii aan maaragtay aan u aragno ama anigoo talada u badsanayno yaan ku dhamaan doonta. Laakiin hadda taas war cad oo haddaan kaa siin kara ma laha, laakiin waxaan aad u jeclahay in arrintaas wanaag ku dhamaato haddii aan leedno insha Allah.